In Cabdulla Khaliifaan maxkamad ku arkay. In Cabdulla Khaliif horta xabsi ma ku jiraa? Waa hadda xilligan xataa ma ku jira? Yaa warka hayo? Hadda madaxweynaha Hirshabeelle oo ahay oo uga cadcad, imaamka Muduloodii, ugaaska Xawaala saxiixooda wataba, xildhibaanada 99% codka waa siiyeen iyadoon doorashada weli la gaarin. Haddana maxkamaduu shalay joogo Godka Jilico baa laga soo qabtay, tuug buu ahaa. Marka ninkaas marka idinkaga dhaco, markiisii ugu horreysay wuxuu ka yimid ninkaanu baadiyo, laba neefoo ari uu soo safrista. Labadii ari markuu gaday, aniga horta anoo soo Afrika jooga, hadda inuu baabuurka iga xadaan ka baqo waay, anoo inta jooga, asoo Xamar jooga oo xiran oo maxkamadda shuuta joogo, baabuurka inuu iga xadaa meel uma jirto. 100 maran dad u sheega iri ninkaas inuu baabuurka iga xadaa laga yaabaa. Markhaati waay dadkaas, waa noolyihin. Maxaan ku keenay marka? Laba neef oo ariyuu magaalada ku soo galay ninkan xilli aan dheerayn weliba. Magaalada markuu yimid uu suuqa xoolaha tagay oo labadii neef gatay, lacagtii labada neef suuduu ku gata horta, iyo taygii la xirnaa bas, iyo kabaha suudka lagu xirto, intii u goyso ku gatay, waa labistay. Shoo beriisoo hore ka bilaabay, meel kale maadin. Cabdulshidooyow tegey, generaaluu soo tashaba. Generaal markuu soo tashay, dhowr Cabdibilow iska soo wadanoo magaalada dhex joogto ciidanka dowladda. Hadda waxaan intaa hubka la mamnuucin xataa ma diidaan dadka wuxuu ku akhriyay lama yaqaana. Gaashaandhiguu tagaa, hub yar saas wixii yaaluu soo qaadana. Waaba nin generaala, salaana loo saaraa, ma ku aqaan xataa lama dhaha. Maalinta dambe waaba taliyaha booliiska Hirshabeelle. Haddana shalay military ma hayno, maanta waa taliyaha booliiska Hirshabeelle. Aduu baala kaala wax ka qabo. Dagaalkii Aboorey ka socday oo 8da maalin markuu socday, asoo gaashaanla sare military ah oo intuu gaashaandhigga tegey oo risaas iyo saddex Cabdibile ka soo qaatay oo isbitaal Xamar ku yaalla tegey, muxuu wataa mataqaan? Saxiixa wasiirka gaashaandhigga, saxiixa wasiirka maaliyadda, midka caafimaadka. Isbitaal Xamar ku yaalla intuu tegey oo $23,000 daawo lagu qiimeyo ka soo qaaday. Dagaal Aboore ka socdou dhaa, suuquu geey dam. Isla markaas intuu baxay oo u tegay baqaar kala kacsan, islaan alla waxsii, baqaar weyn oo baabuurta laga raro ilaa Boosaaso aado, 21 canameyd intuu la yimid yiri: "Baabuurtaan rar, xamaalin iigu yar." Waradu maxaa ahayd? Ilaahay ku soo daree, meeqo alaab adeegu? $250,000 oo alaabtaadu waa alaabta xisaaba, baabuurta hala raro. Qisa dhacday waa, dadku waa ogyihiin. Maalintii oo dhan ilaa habeenkii baabuurta la raraa, maqribkii la aadaamay, meesha lacagtu tiila xirna $5,000 sii wari naagti. Nin marka 21 candhamayd la rarahayo, 5,000 ma loo diida? Adiga u raran yihiin, wax ka jira male. Shanta kunuu rabaa, 5,000 oo alaabanad hayno inta uga soo gata keenuu yidhi. Hal mara lacagtaada isku kaasayna, $250,000 isku total garay, shanta kunna ku dar. Shantii kunuu la gooy. Baawur yar raaxaa soo wato oo gaashaan u xiran yahay oo baabuurta weli raraa, naagteena ay kulkuleetar haysato iyo isliib dheer oo boonaa oo ag maraba, maraayado madoobaa u xiran. Intaas kuma harin, dhab ah hadda ka hor mar la soo yiri isoo sagaal Cabdibilo gaashaandhigga ka qaatay ku maqan yihiin inuu ninkaanu xirnaanayna idiin sheegay, generaalnimo beena ku soo qaatay Cabdulshudee oo suuqa ka gatay, Xamarowna joogaa, kama baxo. Maalinba wejiga u leeyahay ninkan, maalinba sixir u akhristaa, maalinba qolfoofu kaa dhigaa, tiir meel taaganoo kaa dhigaa, adiga dhan uu ku bedelaa, hadalku kugu celina, waxba maba diidaysa. Ayadoo intaasoo Cabdibilo loo haystaa lasoo qabtaa ase Godka Jilcow dhakab lagu siiyey. Ma dhowo marka dowladdii Farmaajo inay eedaa u malayna maya, kasii hore ahayd, kasii hore ahayd. Waxay aheeday Xasan Sheekhii hore ahayd. Markaas magaalada waa ku cusub yahay, asoo hubkii rartay uu ku maqan yahaa lasoo qabtaa, dhab la siiyaa Jilicow, maqan, xabsigaa la geey. Jenaraal Indho Qarsho, taliyaha ciidankaahu, nin taliyo guutahu soo xiray oo xabsiguu ninkaanu ku xirnaa lagu soo xiray oo taleefonkii ka qaatay gudaha xabsiga. Communitigii taliyihii Indho Qarshe soo xiray intuu la hadlo wuxuu yidhi: $4,000 oo deg dega hadda loo baahan yahay, iisoo dira. Taliyihii iska dhigo ah, qoraaluu qoraa, xabsigan ku jiraa, taleefonka lama ogolo, hadda laydayna, musuq maasuqa lagu dayna, 4,000 loo taagay oon baryo ahayn, baqaarada ka soo qaada dad xoola alle wax seexteen, hadda taleefonka kusoo rida. Fatalaqaa lagu soo siiyey. Fatalaq marka lagu soo siiyey, ninkii intuuna taleefonkii u celin taliyihii, taleefonkii asaga akoonkiisu intuu ku darsado masaajidii iska dhileedayo, isla taleefonkii uu taliyuu lahayo wuxuu ka wacay nin xildhibaan Iyo maaqaano ina Tahliil mayaad maaqaan qof adiga Habar Gidir mid sacadka oo xildhibaana oo ku qabto lambarkiisa ahay. Asuu yidhi waxaan ahow yidhi marka asigaa dhahayo, asigii xirnaa dhahayo, hebel hebel magac kaluu sheegtay oo waxa i soo diray Ugaas Xasan, Allah u naxariistay, waa ninku masabadana markaas oo dagaal Baanyaaley ka dhacay jiro aa isoo wakiisho ii kaasoo diray nin hebel hebel la yidhaahdo oo xiran ii soo dayo ku yidhi. Hebel hebel xabsiga ma noocaas ku jira? Haa, hebel hebelaa la yidhaha, xabsigu ku jiraa, tag. Ugaaskuna markuu yimaada saxa markuu ugu imaanayo waa ii kaasoo wakiishay. Ugaaskii xildhibaanadiisa ka soo wareegto soo wakiishay walle fadhi ma yaallo usiri, wax ka jira male. Cabdibilaashiisu soo qaato waa xildhibaane, wuxuu yidhi ninkaana Ugaas Xasan ii soo diray soo dayay, haya wado. Xabaan marka soo socda inuu yidhi nin ugaasku wuxuu ku yidhi 400 oo magaalada ku gala sii, 400 oo magaalada ku galo sii. Waaya 400 oo xildhibaankii ka qaatay waana la soo dayay, xildhibaan Habargidiraa soo dayna. Ugaas Xasan aa isoo wakiishay, waa wax ka jira male. $4,000 uu ninkii taliyahayoo la xiray qabiilkiisa ka qaato taleefkiisa ku dhacay asoo xabsi ku jiro, iyo $400 oo xildhibaankii Habargidir oo soo dayay Ugaas Xasan laga been abuuray asoo wato $4,400 asoo wato oo xabsiga ka soo baxa, intiisaba kuma hakanba. Isla markaas waayanaan u malaynaa markuu uu dhacaayo haddana 5,000 oo baawur naag yiri ii rar adeeg tira badan intaasoo baawur uu raray. War ninkaanu wala xuna soo hadlaynin oo Soomaaliya ka dhacay male. Hadda dagaalada markay socdaan waa kii dhahay dhaawacyada xoolahoodiiya waxaa dhacay familka Sanbaloolshe oo beentiisa ahayd. Xataa family Sanbaloolshe, family waxaa la yidhahdaa xaaskii carruurta iyo waxaas uu ka wado, wax ka jiray ma jirin. Idaacaduhu ka hadlaa waa ogeeda ninkii iska daldalma oo dhahay islaanta Sanbaloolshe gabadhu Sanbaloolshe dhalaya xoolaha dhan dhaco oo dagaalka lagu talagalay, wax ka jira male. Ninkan marka anigu shakigan qabaa wuxuu yahay xabsi ma ku jiro mase hadda asoo 100 shaar gashanuu soo baxa haddana shuutu iska soo dhiga. Hadda oo ninka intaasoo dembi soo maray oo Xamar intaas jooga oo inta lambar 4 xirta dhahaayo waxa waaye jidku waa xiraya maanta, waa caadi waddanka dhan ay dowladdu ka jirto ma arko isla dowladda hubkeeda iyo isla dowladda garaadaheeda oo wax ku dhaca faras magaalaha magaalada gaashaandhigu daawo oo hub ka soo qaataa, caafimaadku daawo ka soo rartaa, maaliyaddu lacag ka soo qaada, magaalada waa kula joogaa, waa asiga hadan nin dhuunta ma. Marka xirigiisu muxuu soo kordhinaa? Hadda maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bishii 10aad, ma laga yaabaa inuu xirnaado la xukumo mase berri waa soo baxaya? Suu ku soo baxaa marka ma taqaanin adunku. 20 xildhibaanuu taleefon iskala xiraya hal mar, one time one chance, wixiisa uu akhrisan jirin oo soo akhrisana dadkoo wax kala oon askartii ayagu is arag uu ka soo baxaa xabsiga juf. Laakiin waxaa iigu daran laba canugoo salfada. Hadda muxuu wax ku qaatay? Kun iyo meequu qaatay? $1,300 wuxuu ka qaatay nin gaashaanla loo dalacsiina maamul goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe saxiixiisaa la wataa iyo wasiir. Ninkan marka nin saas magaalada ku jooga waaye, wax weyn oo hadda in Cabdulkhaliif soo kordhinayo ma jirto. Ninkaas toosuu kuu gadanaa, suuqa Bakaaruhu tagaa, waxyaaluu soo raranaa dadku wuxuuda ka. Marka waxaa la isweydiiyey muxuu akhristaa? Suu ninkaanu gaashaandhig hub uga soo qaaday, soo wasaarad caafimaad oo daawo uga soo qaaday, soo maaliyad lacag uga soo qaaday. War waa ninka keliyoo gabadha Xasan Sheekh oo jihaan ah saxiixeeda iyo naag ayada la eg la tegey oo nin la dhoofinayo wafdi baxay Turki ku dhex daray qof inta lacag ka qaatay. Caadi uu kuu dhoofinaya, lacag sii ku leeyahay. Lacagta markaad siiso wafdiga madaxweyne oo baxaa uu kugu daraa, toosaa u raaci. Diblomaasiya wadataa, meelu ka keena lama yaqaano. Ingiriiskaad ka degay meequu Ingiriis iyo London iyo Canada iyo Maraykan iyo Jarmal ogi. Madaxweynaha safraa marka la yidhaahdo, diyaaradda madaxweynaha ninka saari kara waa shan tahriibayaala oo wafdiga ka mid a loo ekeysay oo ka mid a gabadha madaxweynaha saxiixeeda wato iyo brotokoolka mid uu qaabilsan Hindo Culusow saxiixeedu la imaana. Shan qof oo Hindo saxiixeeda wadato oo diyaaradda saara ninkaas magaaladu kula joogaa, lambar 4 oo fadhiya maqaayadda kafeegaas ku arkaysa. Wuxuu soo akhriyay adiga kaale sheeg. Hoteelka ugu fiican uuna Xamar iska seexdaa, lacag ma dhiiba xataa, waaba xildhibaan. Jaziira markuu seexana waa wasiir.
Hoteelka kaloo qaaliga markuu seexana waa xildhibaan. Mararka qaar ra'iisul wasaare iska dhigaaba, ra'iisul wasaare iska dhigaaba. Mashruuc meel laga fulinayo, ceel la qodayo, mashruuca ra'iisul wasaaraha ninka ka soo qaado iska dhigaa, lacag kaa qaadana adi. Mashruuc waa fulaa, xataa mashruucyo fulayaa jiro oo asagoo ka dambeeya oo feega. Hadda waxaad u malayseen inaan iska hadlo hal wax dhacay wa, laakiin qofna ma aaminayo waxaan sheegaya inay run yihiin. In Cabdulkhaliif laakiin soo baara, in Cabdulkhaliif soo baara, adunku soo baara. War waa ninka Ugaas Xasan Beledweyne joogo ka dhigi kara inuu dagaal Galgaduud ka dhacay uu ku maqan yahay nin Habar Gidira, ninka soo wakiilo doono, soo wakiilo karo oo isa soo day karo, waa saas wax isku damarsiin karo. Markaasaa aniga waxaan is idhi ama baawarka intaad meel ku baakimata adoo soo Afrika jooga oo kaa xada, wallaahi oo bilaahi oo talaa, shaki waxaan ka qabaa inuu baawarka iga xada aniga. Dad badanaa u sheego hadda xawaalaha, weliba Cali madaxweynaha way ogyihiin. Wallaahi aan ku yidhi ina markhaati Ilaahay waa aan ku yidhi baawarkayga haddii soo Afrika lagu xaday ninkaasaa xaday. Sida waxyeelaan la yaabee, caadiyuu kuu indhay sarxaadina, dhinaca kaleu kuu gidina, shaar kaleu kuu soo galana, geed meel taaganuu kaa dhiga. War anugu waa yaabanaya nimayo, anugu waa yaabanaya in Cabdulkhaliif hadda. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan ogaano shalay maxkamadu ka soo muuqdee meeqa maalinuu gudaha ku jiraa, waa arkaynaa. Haddana haddaba waxaan u malaynaya inuu xalay soo baxa. Horta yaa og inuu xalay xabsiga ku hoyd Godka Jilacow waa soo shaqo ka haayo hadda oo gaashaanlaha la soo qabtay, gaashaanlayaal kaloo feegana ay la socdaan. Dhibkaasna hadda waxaa keenay nin feeg loo sameeyey oo intaasoo sano ku shaqaysanaya, maalintii dambe wixiisii inta iskaan la saaray dhiid la siiyey ay shaqay waayeen. Dikreeta madaxweyne oo gaashaanlaha nin wato oo gudaha ka shaqeeya waxaan soo damiintaa ku yidhi waa ninka asigu u sameeyey gaashaanlaha. Wuxuu leeyahay shirkad dhan aan u qaabilsanay damiinta iyo canshuuraha, 3 sano ku shaqaysanaya feeg asiga maa mid u sameeyey. Waa warniw gaashaanlayaal badan oo feeg ahaa jiro oo ninkaanu sameeyey oo madaxweynaha Soomaaliya uga soo sameeyey. Galmudug Qoorqoora ku dalacsiiyuu kulaha 20 oo hal mar dalacsiina, waa been, xaba kama jirto. Gaashaanlayaashu u xiraa, Xamarweyn u tagaa, garaado u soo gadaa, min $1000 uu ka qaadana. Maamul goboleedka Galmudug ay ka dallaceen, Puntland qaybaa ka dallacayso, Koonfur Galbeed. War madaxweynaha Soomaaliya ma haya shaqadu haya ninkaanu, laakiin isku soo duubo, ma ku jirayaa, ma soo baxayaa? Hadda yaa soo daynaa? Anugu oga hadda cidda soo daynayso. Xildhibaano Digil Miriflaha soo daynaa, Lafta Garan saxiixiisuu la imaana xabsiga asoo ku jiro, asagoo gudaha ku jiro oo wuxuu samaysan karaa 10 xildhibaan oo Lafta Gareen ka socotay iyo Lafta Gareen saxiixiisa iyo Taliye Shub Mahad Cabdiraxmaan inay soo dooneen ninkan in la soo deeyo. Waa akhrisanaya, habeenku akhrisana faalkii, sixirkii, qurufaadkii. War Abujahal waa ka daraya ninkaanu, Abujahalkii Qureysheed ee sixirka wax ku jaajaabi jiray oo masaska samay jiray soo socda kanaa ka daran. Kanu hadalkuu kugu celinaa, madaxweynaha Soomaaliya uu nin jidka socda kaaga dhigaa. Waxa waaye marka Ilaahay baa yaqaana, laakiin waa yaab adduun, yaab adduunkan hadda yaabka jooga waa ninkaas.